شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه، أما بعد، معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii 23aad ee bishii barakaysneyd ee Ramadaan ahayd. Talow maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala liibaanta ama sacaadada ama habinimada ama farxadnimada. Farxaddeenna hortu maxay tahay? Muxuu qofka farxad ku helaa? Muxuu liibaan ku helaa? Muxuu sacaado ku helaa? Maxay dad badan u kurbaysan yihiin? Maxaa ka maqan? Maxay dad badan stress u haystaa? Maxaa talow ay la'yihiin noloshooda oo ku dhacay? Kurbada intay ka haystaa dadku? Walaalayaal, liibaantaas diinta Ilaahay horta ku jirtaa. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku jirtaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixo wanaagsan la yimaado, ama ha noqdo qof haweeney ah, ama ha noqdo qof nin ama rag ah ama dumar ah ama qof muslim ah ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu camal saalix qofka mu'minka la yimaado ama qofka mu'minadda ila timaado, Ilahay wuxuu yihi falanuxyiyanahu, waxaan noolaysiinaynaa xayaatan nolol tayibatan oo wanaagsan oo degan oo habi ah. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Kuwa camalka saalixa wanaagsan la yimaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir wanaagsan iyo mataqaan nolol wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa iyo mataqaanaa abaalmarin wanaagsan. Marka walaalayaal, waxyaalaha lagu hela sacaadada waxaa ka mid a dikrullahi caza wajal. Qalbigaaga mar walbe inuu Ilaahay ku jiro, mar walba Ilaahay uu ku weyn yahay, mar walba Ilaahay aad xusaysid. Allahu akbar, astakfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah. Waxaasoo idil qalbiga wuxuu ku helayaa deganaasho. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qalbiga ayaa hidaayadii helaya, qalbiga ayaa deganaasho helaya, qalbigaaga ayaa Ilahay subxaana wa tacaala nuurinaya markaad dikriga Ilahay la timaadid, istikfaarta la timaadid. Istikfaarta iyo dikriga Ilahay sideedaba qalbigay dhaqaan, sida dharka markaan ku ridno weelashoo kale, dharka markaan ku ridno khasaaladda ay oomadu u dhaqdo mataqaana dharka cadcad ay wasaqda uga saarto. Kadalik qalbiga mataqaan walaalayaal waxa dhaqo oo wanaajiyo oo daray ka dhigo oo habi ka dhigo oo qurux ka dhigo oo qalbi xasilooni iyo deganaasho ka dhigo waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Marka dikriga Ilaahay ayaan badinaynaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xuse. Ilahay asagoo naga qani ah, asagoona noo baahnayn, asagoo ma baahnaha loo baahan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wacaza wajal leeyahay: ixusa aan idin xuse. Annagoonan waxba ahayn oo annagoonan walaa shay aanan ahayn, maca dalik ixusuu leeyahay si aan idin xuso. Allahu akbar. Marka dikriga Ilaahay iyo camal saalixa inuu qofka mu'minka la yimaado waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo mataqaana liibaanta ama sacaadada. Kadalik walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, aniga idinkaba kuwii sacaado ku noolaado iyo farxad iyo liibaan Allah naga dhiga fi dunya walaakhira. Salaada waxaa lagu helaa deganaasho. Qofka markuu walwalsan yahay waa inuu farmasiga Nebi Maxamed ka qaata laba isbiriin. Talow isbiriinka waa maxay? Waa laba rakco Ilaahay uu tukado, jawfu leyl, habeenkii uu soo kaco, Ilaahay uu baryo. Waa labada rakco isbiriin oo kale, banadool ay ku yihiin, deganaashaad ka dareemaysaa. Ha Ilaahay baad baryaysaa, liana Allaha tabaaraka wa tacaala samaau dunya ay usoo deganaya habeenkii saqda dhexe. Hal min saa'ilin fa uctiyah, yaan wax siiyaa, yaa mataqaanaa dadka way hurdaan, dadka soo kaco Ilaahay baryo. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala si raxmad gaar ah isagoo samaa dunya usoo deganayo, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, mataqaanaa oo addoommadiisi siinayo waxay iyaga markaa jecel yihiin iyo wax walbay weydiistaan, khayr adduun iyo khayr aakhiraba. Walaalayaal, salaada nabiga sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: yaa Bilaal, arixnaa biha, yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Allahu akbar. Raaxada saxaabada iyo nebigaba maxay ahayd? Salaaday ahayd. Marka salaadda haddaadan tukan, see raaxa u helaysaa? Qur-aanka haddaadan akhrinin, see habinimo u helaysaa? Dikriga Ilahi haddaadan la imaan, La timaadid. Maxay tahay ducada sheekhow ku anfacayso? Sheekhow ii ducee, ma tukado, ma ku anfacaysaa? May, wallahi ma ku anfacayso. Sheekhow ii ducee, qur'aan ma akhriyo, ma ku anfacaysaa? Wallahi ma ku anfacayso. Ha loo duceeyo ilmaha, ilmihiina lama hadlaayo oo waa yani nolol gaara iskaga jiraan. Ducada sax, Ilahay lacalahu yastajiib, laakiin asbaabtiina in lala yimaado, camal saalixa la yimaado, amri bilmacruuf lala yimaado, wax walbo khayr lala yimaado, Ilahay markaasuu nolosheenna nolol wanaagsan ka dhigaya. Alcatiyatu siran, qofka inuu wax la baxo, laakiin jees jees uuna ula bixin, istusnimo uuna ula bixin, masaakiinta u laabo iyagoona ogeyn, habeen uu ka farxiyo. Waxaan xasuustaa waa mataqaanaa rag Madiine joogay oo mataqaanaa guriga inta lagu soo gargaraacay ayaa mataqaanaa alaab guriga la hordhigay, waa laga tegay. Gurigii markii la furay mise waa neef qalan iyo mataqaanaa subag iyo bariis iyo hilib. Nin maskiin uu ahaa, wuu qaatay, guriguu gashtay, laakiin ninkii keena wuu dhuntay, leannu ninkaas in la dhaho waad mahadsan tahay ma rabo, Ilaahay buu ajir ka sugayaa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay wax cinda Allahi tabaaraka watacaala ayuu ka sugayaa. Bini aadam maba rabo inuu mahadnaqo, liannu wuu ogyahay khayrkan uu siraystay, uu sirta la yimaaday, lianna Allaha tabaaraka watacaala yaclamu sira wa akhfaa. Ilahay waxaan qarino, waxaan muujino wuu ogyahay. Sadaqada ta ugu barakaysan waa ta adigoonan mataqaanaa qof aadan filanayn aad siisid, qof mataqaanaa maskiin ah aad u laabtid adoona u faanin oo tirahdid iga raalli aho, weliba mataqaanaa si jeebka aad u gelisid asagoona dareemayn, bashqad aad ugu soo ridid, aad u wanaajisid. Ha, walidalik sheekh la dhaho Sheekh Shacraawi raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh ayaa neef qaybin jiray baa layidhi, hadyad ah, say bacdu culamaa noo sheegeen. Maa sha Allah tabaaraka Allah. Hadyaddii marka wuu qurxin jiray oo mataqaanaa wuxuu ku ridi jiray sanduuq maasha Allah wanaagsan oo qofka u qadimayay, leanna wuxuu leeyahay ani qofka ma siinaya, Ilaahay baan waxaan siinaya, waxa iyadoo qurux badan waa inay Ilaahay subxaana watacaala u tagto iyo ajirkeeda. Marka saasay dadkii saalixiinta ah, walaalayaal, ajirkooda iyo sadaqadooda u qarsan jireen. Ma rabtaa inaad liibaantid? Ma rabtaa farxad inaad ku noolaatid? Dikriga Ilaahay laazim, qur'aanka Ilaahay laazim, cabsida Ilaahay laazim, Ilahay subxaana wa tacaala bari, Ilahay waa ku barakaynaya. Kadalik walaalayaal, haddaad rabta happy inaad ku noolaatid, irda bima qasamahu Allahu lak, wuxuu Ilahay ku sii raalli ku noqo. Allahuma laka alxamd walaka ashukru dheh. Carabkeenna aan ka fogeyno wax walboo xun, ha waxyaalaha xunxun oo mataqaanaa qalbiga dhaawacaya aan ka fogaano, ee Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo qoray aan mataqaanaa samayno. Dadka qaar waxay dhahaan kalimaadkay isticmaalaan baa jiro oo dhahaan Ilaahay beenta waa caaye. Kelmaddaas Soomaali badan baan ka maqlay. Marka waxaan la dardaarmaya inaan iska dayno. Ilaahay waxba ma caayo. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma caayo. Maanta ka waran nin boqor haddaad tidhaahdid boqor hebel ayaa fulan ama hebel caaye, yacni boqorka mataqaanaa waddankaas ayaa boqorka waddankaas caaye, ceeb weeye. Marka Ilahay inaan dhahno, Ilaahay waxay dhahaan Ilaahay beenta waa caaye. Ilaahay beenta ma cayn, ma caynine, Ilaahay beenta wuu xaraami, wuu xaraam yeelay ama xaraam buu ka dhigay beenta aan dhahno, aan bedelna mataqaanaa mustalaxaadkaas. Marka walaalayaal, aqdaarta Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala nagu noolaysiiyey mataqaanaa aan la nimaano. Kadalik waxyaalaha ka mid ah aan maqlo waxay tahay, see tahay, wallahi Ilahay unbaa iga fiican, laa ilaaha ila Allah. Yani taas lafteeda kelmaddaas aan iska ilaalino in sha Allah. Ha, see tahay, alxamdulilah dheh, alxamdulilah aladii ancama calayna. Ilahay waxba hala bardhigin subxaanahu wa tacala, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Walaalayaal, kadalika alqanaaca, qofka qanaaca inuu leeyahay wuxuu Ilahay kuu qoray, aqdaarta risqigu Ilahay ku siiyey ku habi ku noqo, Ilahay baa kuu barakaynayo. Ha u malayn inuu yar yahay, Ilah ii barakeydhe, Ilahay waa barakaynayaa, Ilahayna waa ku deeqsiinayaa. Istikfaartana aan la nimaano, silata raximkana aan la nimaano. Waxyaalahaasoo idil waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo habinimada ama sacaadada ama liibaanta addoonka. Yatiimka aan madaxa ka tirtirno, aan waxtarno, aan u kaalmayno, Ilahayna waana kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Mar walba qofka kaa sarreeyo oo baabuurka 2016 ama 2017 ka wato ama 2018 ka baabuurka kaa quruxda badan wato iyo guriga kaa quruxda badan ka dhistay meel hebel ha fiirinin. Qofka kaa hooseeyo buulasha degan fiiri. Qofka kaa hooseeyo waxaadan haysan haysta fiiri. Qofka mataqaanaa kaa hooseeyo oo mataqaa nimcadaad maanta ku sugannahay aanan haysan aan fiirino. Marka daa'iman qofka haddaa rabtid inaad happy ku noolaatid, qalbigaaga uu happy noqdo, ka kaa hooseeya fiiri, ka kaa sarreeyo ha fiirin. Ma imisaa kaa liidato, imisaana caafimaad hayn, imisaana indhahayn maanta, imisay xabad ka kordhacaysaa, imisaa madaafici ku kordhacaysaa. Mataqaanaa Ilahay adiga ammaan buu ku siiyey, lacag baa iskaga kaa soo dhacdo, biil baa kuu socdo, khayrak biilkaa ma helo. Alxamdu lilah dheh, Ilah adaa mahad iskale, Ilahay u shukri. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay aniga idinkaba dunuubteena Allah dhaafo. Dad ku nool happy iyo sacaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah ka farxiyo, stresska iyo kurbada intay haysan Allah ka qaado, waalidiinta inta ilmaha ka kurbaysan Ilahay ha u soo hadeeyey ilmahooda yaa rab alcaalamiin. Ilahay waalidiinteenna ha barakeeyo, dadkana soo baray Qur'aanka ha barakeeyo, dadka cilmigana baray ha barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna Allah islaaxiyo kulligood. Ilahay dad wanaagsan oo baari ah Soomaaliya o dhan Allah ka dhigo, laabtooda isku furan tahay, waddankeennii iyo dhulkeenniina Ilahay subxana wa tacaala noo hagaajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala wacaza wajalla ha naga dhigo kuwa baariyaal ah. Ninba hadda ka hor wuxuu igu yidhi, waxaan idhi, "Ilaahay waddankeena noo hagaaji." Markaasuu yidhi, "Adeer, ha dhihin Ilaah waddankeena noo hagaaji." Waa naxay. Marka waxaan idhi, "Adeer, maxaa saa u leedahay?" Mayuu yidhi, "Ilaahay waxaad tidhahdaa dadka noo hagaaji adeer, dadku noo hagaaji, dadka way dhibaatada waxa gaartay, waddanku qoraxdu waa qoraxdii, dhulkana waa dhulkii," buu yidhi. Wallahi waa runtaa baan idhi adeer. Marka Ilaahay dadka noo hagaajiyo, Ilaahu dadka noo hagaaji, Ilaahu dadka noo hagaaji, ubadka noo hagaaji, oo waddanka noo Ilahay subxaana watacaala dadka degan kullu Ilaahu noo hagaaji ya rab alcaalamiin. Jazakum Allahu khayran, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.